Fuaad waa ree Awdal, aniguna nin ree Awdalaan. Dadka aad aragto ee ree Haa,
Maya, gobolka Awdal ma aaminsantahay inuu jiro gobol jiro inuu yahay? Ma aaminsanta mise ma aaminsanta?
Walaalay, bal horta
Waxaas ma su'aal waa gobolka Awdal waa gobol jire.
Iyarsiga walaalay, iyar kuu sheegay, iyarsig Hilowli iyo dadka dhan waa soo dhaweynaya. Walaalay, horta eeg, adduunyada marka wax lagu sheego ee dhinac wax ka maqasho, dhinaca kale haddana la dhegeystaa. Dax baa lagu soo sheegay, anigana i dhegeyso. Professor Fuaadna waa ka halkaan joogay, isagana dhegeyso. Waayo waxaan kuu sheegayaa, iminka maanta ninka Muqdisho ku dhashay iyo ninka Garowle ku dhashay hadduu ka hadlo arrimaha Muqdisho, dee uu ku yidhaahdo anaa oo kaba soo qaad haba u dhashay, maxaa la yidhahda, Muqdisho, uu yidhaahdo Muqdisho anaa og dhibtaasaa ka jirta, isagoo ama ree Etoobiya ama ree Garowla, waxay ku tahay maaragtay foolxumo. Marka dadka aad aragtay ee meelaha ka qayb Haay, Haay, dhegeyso.
Maya, foolxumo ma aha abo, xaq buu u leeyahay. Xaq buu leeyahay, xaq buu leeyahay.
Uma laha. Annagu haddaan ree Awdal nahay, saddex wadan baan degnaa: Somaliland baan degnaa, Jabuuti baan degnaa, Etoobiyaan degnaa. Marka nin waliba tiisa unbuu ka hadlaa. Marka anigoo nin ree Awdal oo Fu'aad oo nin ree Awdal oo Awdal u dhashay oo dadka asalka ah leh, walaalaha yaga kale annagu dhib uma aragno, laakiin waxay kaa dhaadhiciyeen dhammaantood Etoobiyay ka yimaadeen. Waanan arkaa meelahaas inay joogaan. Marka waxa weeyaan, toodana dhegeyso, taydana dhegeyso, marka adigu maankaaga la kaashaa la odhan jira. Marka waxay ku fiican tahay dadka bini'aadanka Soomaaliya haddaan nahay waa la boodnaa budka. Marka waxaan kuleeyahay, anigu wax kale kuma lihiye walaalay, Awdal waa 99% waa Somaliland, laakiin dadkaad meelaha ka aragto magacdoodo dhan waan wada qaadna. Nin debate nala gali kara oo odhan kara ma aha oo nasoo horjoogsadaa ma jiro. Dhammaantood way naga cararaan hadday space joogaan. Spaceyadaada dhowr jeer baan imide, way naga tuuraan. Marka waxa weeyaan, qofka inta kalena dhegeyso, dadkana kuwaana waad soo dhegeysatay, dadka kalena dhegeyso. Laakiin annaku waxa noogu muhiimsan adduunyada nolosha taalo oo dhan nabad. Islaanta tamaadka ku iibinaysa dariiqa ama tamaata tameedhood u taqaanaa baan u malaynayaa, dariiqa ku iibinaysa ee ceelna u maqnayn, cidna u yaanya Haa, yaanyada ku iibinaysa, taasaa annaka qiimo noo samaysa, taasaa annaka waxa ay iyadu goyso ayuu go'aankaygu yahay.
Yaanya, yaanya u naqaanaa, yaanya, yaanya.
Waxaana nooga weyn iyadoo caawa maanta soo shaqo tagtay, berri caawa inta waxa allay waxay ka hesho intay nabad ugu noqoto carruurteeda siiso.
Runsheegow, daqiiqad daqiiqad, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, jimcaha ugu dambeeya bisha September, Boorame Blue Ice Cream Revolution la yiraahdo baa ka bilaaban doona. Bal hadda taariikhda caawa ogow, jimcaha ugu dambeeya September waxaad ogaanaysaa dadka reer Boorame haddii xorriyaddooda loo daayo, loo ogolaado banaanbaxa inay ka qayb galaan ee aan la caburinin, majority-ga aad caawa noo sheegaysaa inuu run yahay, inuu beentaa yahay. Horaan isugu soo tijaabinay, waa naloo diiday.
Waa war kuu sheego.
Fahmaysaa?
Horta ma taqaanaa
Dunidu dadku waxay ku kala baxaan cod bay ku kala baxaan.
Inaadeer
Haddii sifa nabadgelyo loo diido, waana wixii Laascaana ay qadiyad dhibka maanta dhacay ay uga dhacday Sabtiga jimcaha, waxaan leeyahay jimcaha ugu dambeysa September, ereygaa meel ku qoro. Haddii dadka reer Awdal ee Boorame iyo degan nawaaxigeeda loo ogolaado inay dareenkooda cabiraan, kan majoritygeenu baranayna waa ka baxay.
Warniyow, eeg, erey keliya iga raali hada, iga raali hada, erey
Fu'aadow, hay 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 hay.
In yar isug, erey keliyaan u sheegayaa in Hirad iyo Xamse eegade ree Awdal waa ummad aada u ballaadhan. Yesu waan kusoo noqon.
Iska yar naso. Hibirida waxaan kuu sheegay.
Runsheegow, runsheegow, ii kaadi.
Soo dhawow, soo dhawow.
Hilowle, adiga inta lagaama casuumin yaa Hilowle, iska deg, hoos u deg.
Runsheegow, Runsheegow, ii kaadi.
Kaftan waa intaas.
Waxaan rabnaa inaan iska kaftano, iska baashaalno, sidii gobonnimo leh aan u wada maaragtay caweyno. Marka waxaan rabaa in maaragtay aan xaqiiqda ka hadalno. Hadda abaayaday iyo Hirad iyo waxay yidhaahdeen Awdal xagga ha noqoto, ree Awdal horta iyakaa jooska iskale.
Adeer, isug. Adeer, yersug iyo suga kusoo noqonay, yersug, one minute. Ideahan iyo narrative-kan Awdal ah ee saaxiibadayda qurba joogta runtii ee ree Sool oo alliance ay yihiin, saaxiibo ree qurba jooga Maraykana oo ree Awdali Narrativeka aad maqasheenun ma aha. Waddan maydinaan tegin, dadka ma kala taqaanaan. Awdal qowmiyad ummad badan baa degan oo ree Awdal hal shaksi maaha, hal shaar xidhan maaha, waa ummadaa badan ee kala duwan. Majority 99.9% waa dad aaminsan mabda'a Somaliland, oo haddaad taariikhda u fiirsato khilaafaadka Somaliland ka dhaca xalintooda Awdalun baa samaysa inta badan. Taasina waxay kuu sheegaysaa waa meeshii 6 bilood la fadhiyey markii qarannimada la dhisay. Horta taasi waa taasi. Marka har inaad tidhaahdo bisha Sebtembar u dambaysa maxay waxaasaa dhici doona, waa khayaali. Cidda kugu timi waa beentood. Marka horta taa ogow. Magaas inankan kale Xamse ee raalhada ee yiri Fuaado waqtigaad ku soo biirtay Somaliland baa listen, anuu nin qurba joogaan ahaa 30 years, maalin dhaweed baan ku noqday. Ya Somalilandnimadu iyo dee Somaliland awda dad badan baa degan. Aniga qabiilkaygu markaa dadkii SDA sameeyey buu ahaa. Therefore 91kii ilaa intaasi siyaasadda Somaliland aad bay noogu soo horjeeday. Taas waa inta badan ee dadkayga qurba joogi aan ka dib uga joogay. Laakiin shirar badan iyo wax la galay, wax la isku raacay dalkan inuu yahay meesha keliya ee aan ummaddu degan tahay in laga qayb galo. Siilaanyo markaa 2005kii abaabada u furay, markaasaan anigu Somalilandnimada aan ku biiray, waanan aada ugu hambalyaynaya, inkastoonan koonfur ahayn markaasi oonan dee ka qayb gelin arrimahooga, laakiin waa sida. Marka adeer, intan aad saaxiibada la tihiin ee aad ka maqasheen Awdal, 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 run baan idiin sheegayaa, adeeradoodu waa kuwa jagooyinka ugu sarreeya Somaliland haya, resourceka ugu badanna waddanka qaada. Haddana outsideka markay joogaanna yidhaahdaan revolution iyo waxbaa dhacayo, sheekadaasi ma jirto, annagaanan ogolaanayn, mana dhici karto. Somaliland taasaan nahay, taasaan wax la qaybsanayna. 91kii sidii odayaashayadii u saxeexeen, aniga nin familiga qabiilkayga ka mid ah, oday Sheekh Muuse Goodaad oo raggii dhidibada u taagaya, tii aanu taagnay markaa ma burburinayna haddana. Waa mahadsantay.
Hilowlaan Siinaynaa Hilowle.
Run sheegow. Run sheegow, Hal xabaan rabaa inaan ku darsado.
Ku soo noqo.
War waxaa Hidid iyo Xaliimo iyo akhyaar badan oo hadlaysaan aragnay, waa qaadanay in la yidhaahdo SSC deegaamadooda ha looga baxo, xor ha laga dhigo, Muusow ka guur, Somaliland ha ka guurto, waa ogolaanay. Ma ogol yihiin in reer Somaliland ay Soomaali banaankaas ka istaagaan oo dowlad ay noqdaan oo si Soomaali wax ku darsan? Intaas keliya haye in lay sheegaan rabaa. Haddii la leeyahay aan burburino, idinkuna waxaa dhisanina nana, dee waa another question. Haddii sida adigu SSC xaqa aad ka hadlayseen oo aad haydeen Muusoo xaq baan kuu sheegno, Muusoo guur baan ku nidhi, Muusoo Sool ka bax baan ku nidhi, aad haybta iyo qabiilka aad u leedihiin Muusoo uga bax Sool, muu ogoshiin in reer Somaliland dowladnimadooda iyo Somalilandnimadooda ay maamulkooda u dhistaan oo aad faraha ka qaadaan sidaad reer Awdal ula jeclaydeen reer maaragta SSC?
War Hilalow, Hilalow, waa kuwa ku socon doontaa. Hilalow, Hilalow, kadi Hilalow, sugilaa ama maasan oo ku socon doontaa, laakiin topic ay naga bedelina, topic Awdal ay nagelina. Awdal waa Somaliland oo dhibaato kama jirto.
Maya, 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 aniga Awdalba ka hadli maayo. Awdalba ka hadli maayo.
Meel kale ka hadlaynay. Marka inoo soo laabo, ku soconahay.
Ha, Awdalba ka hadli maayo, waxaan ka wadaa sida dadka kaleeto xorriyadda, ha, sida dadka kaleeto loo leeyahay war deegaamadooda ha looga baxo oo faraha ha looga qaado.
Su'aal buu weydiiyey hadda meesha.
Somaliland ma ogolnahay intaynan koonfurta ka nimid ee maanta xuquuqda dadka kaleeto raadinaysa inaan u ogolaano?
Hilowle.
Ha.
Hilowle.
Ha.
Aniga waxaan ka dambeeyaa xorriyadda madax bannaanida bulshada. Qofku haddii tiisa loo daayo, iska daa cid kale. Caawa waxaan aaminsanahay haddii labada gobol ee dhexe ama saddex gobolba ka dhig oo Saaxil ku dar, maxaad ku dartaa, maxaa la yidhahdaa, Burco iyo Berbere iyo Hargeysaba, saddex gobol ka dhig. Aaway xuquuqdii uu lahaa Maxamed Cabdilaahi Omar oo aabihiis oo geeriyooda loogu diiday? Aaway xuquuqdii ayayd Fowsiyo Xaaji Aadan?
Aawe xuquuqdii uu lahaa Cusmaan Dubad? Aawe hogaamiyayaasha la midka ah?
Xeer baa ka yaalaba, xeer baa ka yaala.
Maya, ma odhanayo.
Xeer baa ka yaala, xuquuqda walaba waa bay bilaa.
Su'aasha Hiirad weydiiyey.
Aan su-aasha ka jawaabo, aan su-aasha ka
Ilaa hirada waa aan wax kale dhigin, walaa dhegeysta, walaa dhegeysta.
Wax raalli ahow.
Walaa raalli baan meel dhowso hiradu anaa na qasira annaga niman qaradumisa oo iminka iska sii socda, soo socda, oo iminka dowladdan Kulmiye rafaadka ay xeerkiina bedeshay. Anagu haddii Soomaaliya qof tago waa dembiile, automatically waa dembiile. Marka aniga baataajaana gelin markaas hadda anigu haddii dee la cafiyo, cafiska baanan garanay, qofka hadduu dembi ku dhaco ba la cafiyaaye, taa laftiga waa hawl kale mogta, laakiin hawshaana geedaan Maxamed Cabdillaahi Cumar iyo dhammaantood, Foosiye Xaaji Aadan iyo Cabdi Xaashi iyo waxaasoo dhib annaga waxay noo yihiin dad iska shaqo tegey, maxaa ka shaqaysta, shaqo naguma leh. 4.5 bay ku joogaan, waa Dir, waa Daarood, waa Hawiye, waa you name it, waxaasay ku joogaan. Somaliland kuma joogaan, shaqada kuma leeyin. Annagana naga meelahaasay marmaraya dadkaas ka shaqaysanaya. Markaa baataashada naga joojiyo, aynu soo laabana topigeeda. Xabse Khayr soo bood, Xabse Khayr muu joogaa?
Waan u diray inuu soo qabsanayo in kale.
Baataashada naga joojiya, waay baataashada naga joojiya, Somaliland baan ku noqonaa.
Okay. Maya, su-aal fiican buu ayuu Hilowla weydiiyey, laakiin si toosa loogama jawaabayo, waa laga meeraysanaya, waayo ma odhan karaan. Ha, waaya, Xaliima haddana gacanta soo taagatay. Xaliimaan siinayna. War Axmed ma soo qaban kara? Axmed soo qabo. Maxaa la idhahdaa, Maxamedow, Xamsena waan u diray, bal inuu uu soo qabsaday. Xamsena uu soo qabay.
Xamse Khayr siinayna, aynu soo noqon marka. Xamse Khayr soo dhow.
Xamse, mana maqlaysaa?
Dee mala mud baa saaran.
Miidba saarte, waan idin salaamay horta dee.
Ku soco ilaa jiciya waa yar khaldameen.
War aad baan idin salaamay horta marka hore. Dee mawduucyo badan oo fara badan baa isku dhex wadeen meesha. Marka malaa waxa fiican in dee aad arrimaha kala gurtaan. Haddii arrinku yahay Awdal ma Somaliland ba mise maaha, kule anigu dowladda kuma jiro.
Anaguna kuma jiro, Xamse Khayr, anaguna kuma jirno, waa Somaliland kale.
Taa kuma jiro. Walaalaha kale ee halkan ku jira.
Waa xuquuqda muwaadinka waxa la isweydiiyey. Hilowle su-aashuu i weydiiyey.
Walaalaha kale
Xamse Khayr amay.
Eeg, walaalaha kale halkan ku jira ee aan aragtida Somaliland aaminsanayn, dee maalin gaar inaad la ballantaan oo ka doontaan baa fiican. Haddii kale way isku wareegeysaan dee, oo wixii wada socon kari maayaan. Annaga waxaan jecelnahay dadka Soomaaliya ee mujaarka nahay inay nabad helaan, dowlad helaan, degenaansho helaan, nidaam helaan.
Waar labada Xasan soo qabo, ma soo
Waanu jecelnahay runtii. Aniga waxay la tahay shaqada koowaad ee imika u taalla waxa weeye inay halkaa xasiliyaan, ammaanka gacanta ku dhigaan, maamulka iyo kala dambeynta soo celiyaan, intaa horta ay kasoo adkaadaan. Markaa kadib baa
Kuwaas SCC ma ku jidhaa?
Wixii kale laga wada hadli. SSC iyo Somaliland iyo arrimahooda iyagaa dhamaysanaya, kule arrin u taalla maaha maaragtay Muqdisho. Marka reer Muqdishona waxaan la jecelahay inay Muqdishona xasiliyaan, koonfurtana nabad ka baadin doonaan. Dhiiggaa daadanaya halkaasi dadka muslimiinta ee walaalaha ee deriska la badbaadiyo. Wixii kale waa riyo. Waxaa idinka muuqata inaydan Awdal la gelinayn waayaha siyaasadeed ay ku jirtana aynaan gelinayn. Somaliland imika aynu joogno Awdal baa lagu soo dhisay, hadda iyadaa wada. War horta halkaasaan kaga baxaya. Waxaan usoo noqonayaa warhaadhaan adigu malada waxaanaad isdaba dhigta waa maxay? Mudaharaad iyo Berbere iyo Sheekh, bal halkaad horta halkaa iftiimi, maxaad u jeeda?
Waxaa jira haddaan iftiiminayaa kolle Ingiliishaduna waa baataajo caadi ahay. Xabse Khayr, horta ilaa jimcihii baa dee waxbaa nagana khaldamay oo dee wadankii gobolkii Sool ayaa moogtay hawla ka yimaadeen ciidankii qaranka halkaas difaaca kaga jiray. Marka waa tii mudaharaadii socdeen baryahanba Hargeysa waa loo socotay.
War Odaygan Kuusoo diray maanta maadeerkaabaa yeelay reer Berberow leh murqaamay.
Ma adeerkay waa laga yaaba adeerkay yahay, laakiin adeerka ruma maaha.
Odayga burqay.
Waxa weeyaan, waa mahadsantay. Waxa weeyaan marka Xabse Khayr waxaanu ka hadlaynay mudaaharadoo la socotay Hargeysa, Burco shalay, maanta Shiikh iyo Berbera.
Marka dadkii dee waxay leeyihiin, war maxaa khaldamay? Ciidankii baanu taageersanahay, way kacsan yihiin. De madaxweynihii Somalilandna halkan buu fadhiyaa, waxba inoo sheegi maayo. Taliyihii ciidanka Nuux Ismaaciil Taani, wasiirka gaashaandhiga, war kama hayno. Marka dadkii iyo bal dowladdu say isku jaan qaadaya baanu ka hadlayn. Haye.
Horta aniga dadkan mudaharaad, horta dagaalku 8 bilood buu socday, intaana dhimashada iyo dhiigga iyo dhibaatadu way socotay. Waxaa fiican dadkan in ay dadkii hogaaminayay, madaxweynuhu waa taliyaha ciidanka qaranka. Dhibaatada halkaa ka dhacdayna reer Somaliland oo dhan waxay macnaha aaminsan yihiin mas-uuliyadda inuu ninkaa odaygahay qabo wixii halkaa ka dhacay. Maalintii dhowey, intii horeba dadka meesha ku dhimanaya dadkeenii bay ahaayeen. Iminkana dadka ku dhintayna dadkeenii. Malaba looma baahna iminka in dadka la abaabulo, dagaal dambe la geliyo. Dadka waxaa loo baahanya inta nool in la badbaadiyo, wixii nool. Marka hore dagaalku qalab buu ku dhacay, iminkana cid kasta oo wareysa in dagaal dambe la qaado caqli iyo tala toona ma hayso. Dad dambe oo dhiigooda daato looma baahna. Waxaa loo baahay dadka halkaa ka dagaalamayay, deegaankaa kasoo jeeda, in wadahadal horta marka hore in xabad joojin la sameeyo, lakala saxeexdo, maxaabiista la isweydaarsado, wixii kala aragti siyaasadeedana in wadahadal lagu qaadi doono. Oo shalayna sidaasaan sax ahayd in wadahadal la galo oo dagaalka laga baaqsado. Maantana sidaasaa sax. Maantana waxa weeye arrintaa dadka soo baxaya ee maaragtay leh madaxweyne weli ciidanka fasax iyo caatifada iyo dhibaatooyin badan bay halkan keentay. Dad badanoo dhulkoodii jooga oo deegaankaa kasoo jeeda Sool ayaa mara la weeraray. Xalna waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Markaa in laga baaqsadaa loo baahanyay. Madaxweynuhuna marka sidoo kale dhacday, madaxweynayaasha ama way iscasilaan ama dee ciidankaaba mararka qaarkood tallaabo qaada. Nasiib wanaag iminka arrintaa waxaa socota arrin xala oo iscasilaada iyo inqilaabka u dhaxaysa. Madaxweynuhuna uu mahadsanyay, uu ogolaaday qorshaha heshiiska ay soo jeediyeen reer Burco, ummadda reer Somaliland oo dhanna ku qanacday, ee ah madaxweynuhu inuu waqti uu ku tago iyo xilli uu ku tago oo 12 bilood oo ka badna la siiyey. Wuu saxeexay, baarlamankiina waa la mariyey, way saxeexeen. Marka Somaliland waxaa ka socda dib u habeyn siyaasadeeda gudaha, waa dib baa loo habeynayaa, hogaanka waa la bedelayaa, dee midnimadii gudaha iyo wadajirkii baa lasoo celinayaa. Ma garatay? Dagaal dambe oo xagga
Laakiin Xamse Qarow, waxaa jira golayaal baa jira Somaliland, xisbiya mucaaradaa jira, xisbiga mucaaradka Wadan uu kow ka yahay iyo Mucud. Waxaa jira labada gole, golaha guurtida iyo wakiilada, waxay leeyihiin guddiyo ah dee guddiga difaaca oo kale golaha wakiilada uu leeyahay. Ciidamadeenii halkaasay marayaan had oo dhibaatooyinkaasaa jira, idinkuna doorasho iyo waxbaad ka hadlaysaan. Markaasoo la odhan karo maya out of touch baa tihin, reality kuma noolidin.
Su'aal baan weydiinaya Xamse. Xamse, su'aalna waa ku weydiinayaana.
Markaa weydiin waa ka jawaab faad.
Doorasho lagama hadlayo, badbaado intaa isku hadhay dadka in la badbaadiya laga hadlayaa. Waxaa laga hadlaya inaan dhiig damba daadan. Heshiiskaasina uu dhacay oo ummaddii reer Somaliland waa heshiisay intii wixii aan ahayn Sool. Soolna marka inta ay dhamaysatay iyadana heshiis iyo nabadgelya lagu wada hadli doonaa. Dagaal dambe inuu ka dhaco raalli ka ahi ma jirto. Dadka wanaaguba wax lagu kala doonayaa oo sidii laysku afkarto unbay noqon doontaa. Marka imika waxa dhacay waxa weeye in hogaanka siyaasadeed eeg, waxa weeye marka siyaasaddu guuldarro siyaasadeed timaado, waxay keentay guuldarro ciidan. Marka arrinta waxa weye halka ay u dhimatay ama halka naburka, waxa la Soomaalidu waxay tidhahdaa nabur dushii lama dhayo ee guudkiisa la dhayaa. Marka guuldarrada ciidanka ee aad ka hadlaysaa waxay ku timi guuldarro siyaasadeed, tiibaa dawadeedii la wadaa, waana laysku afkartay.
Muddo koobanna halkan hoggaanku isbedeli doonaa, dadka halkan jooga midnimadoodii baa lasoo celin doonaa, inta maqanna wadahadal iyo nabadgelya lagu baadi doonaa. Markaa waddanku xilli kala guuru ku jiraa, intaa wixii ka dambeeyana wixii qaladaad dhacay muddada 8da bilooda dee waa laga xisaabtami doonaa, cid walba wixii ay leedahay bay heli doontaa. Dadkan mudaharaadaya xataa iminka cid wada garan maayo, madaxweynihii kama qayb gelayo, ma joogo, ma naqaan. Intii arrimahaas dhaceen ummadda lama hadal, keliya waqtigaa dhexdhexaadinta iyo heshiiskaas unbuu arkay, uu saxeexay, baarlamankuna waa loo gudbiyey. Markaa malolow mudaharaado dambe oo aad ku baaqdo oon ujeedo lahayn looma baahna, arrinta in la dejiyaa loo baahanya oo
Adigu ciidanka adigu Elison Xamso, adigu ma yihi adigu Xamso, Xamso, kaadi, Xamso, kaadi, adigu xisbi adigu Xamso, kaadi, adigu xisbi qaran ma yihi, shakhsi baan ahay. Ciidanka Somaliland waa la dareen baan ahay. Ciidanka maanta meel ay ku sugan dhowr ku gaadi gaadi gaadi, ciidanka maanta meel ay ku sugan yahaan la garan, ee xisbiga wadanaan ku hadal, ee dowladdu ku hadal, ee meelaha kasoo baxaya in lala dareen noqdo oo la taageero aad diidan.
Mudaharaadada waad arkaysa wixii ay dadku ku hadlayeen, kicin bay ahayd, dhibaatooyin baa ka dhashay baa ku idhi oo halis geliyay dad. Halkaa looma baahna arrinta caadifada in la sii wado. Waxaa loo
Waa ciidanka lagaa loo baahna, ciidanka in la taageero loo baahna. Ciidanku waa iska baaba'aan, waxay ku sugan warmahaysid waddankaa doonaysa madax ka noqotid kulli wasiir baad noqonaysaa.
Laba su'aal baan weydiinayaa Xamse, laba su'aal
Marka adigu waxaa socotaa, adigu waxaa socotaa adigu.
Waa maalintii dagaalku, waa dhegeyso, maalintii dagaalku bilaabmayna waad mudaharaadaysay, maantana waad mudaharaadaysaa. Waxaan waa wax jahawareer iyo khalkhal oo kale ah in lay
Xamsow
Su'aal weydiin ninka loo baataa.
Anigu kama doodo adeer, kama doodo.
muhiime. Xamsow, laba su'aal baan ku weydiinaya Xamsow, listen, laba su'aal baan ku weydiinaya.
Su'aal baa su'aal weydiina su'aal.
Nabaddu waa exactly way fiican tahay, waan gartay. In Waddani waxaad moodaa inuu haysto kalsooni aan cid kale arkaynin oo iyagu ay reer Sool af yaqaanaan keliya. Marka waxaan ku weydiiyey xuduudaha Somaliland, ilan qaran baan nahay oo qaran baad socotaan inaad xukuntaane, xuduudaha Somaliland in lasoo xidhaa waajib ma tahay saaran cid kasta oo xisbi qaran haddaad tihiin oo institution dowladeed oo shacabkii matalayaa tihiin iyo dowladdaba? Ma tahay wax idinka idin saaran oo shaqadiina tahay? Ma tahay?
Maaha, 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 niman maaha.
In lasoo xidho in lasoo xidho
Niman maaha.
Malol odaya u jawaab Fuaad
horta dhegeysta, ma tahay, ma tahay, ma tahay, ma tahay? Second second sugaya, mid kalaan kuu daray.
Fuaadow dhegeyso walaal.
Secondly, bal way fiican tahaye magic bulletkanaad haysaan ee reer Soola ee runtii aad baan ugu aanu ugu farxaaba haddaad dadka walaalaheena aftaqaanaan idinku, bal noo yar sheega oo istiraatiijiyadiinu hadday tahay see and wait waa arrin gaara. Haddaad wax inoo qorshayseenna bal noo sheeg.
Marka koowaad Fuaadow, dee xuduudaha Somaliland way xidhnaayeen. So waxaa ka talinaysay Somaliland 15kii sano u dambeysay. Nabad buu dhulku ahaa, doorashooyinkii bay ka qayb ahaayeen. Ninka lumiyey adigu dee ahaa ama xukuumadda talada haysa bay ahaayeen lumisay, gacanteeda ay ka baxday. Halka dagaal baaba ka dhacay Sanaag Beri, waad ogtahay, dhammaan Sanaag oo dhan oo degmada Ceerigaabo ku jirto Puntland baa doorasho ka qabatay. Iska daaya inay ka hor tagto oo xukuumadda iminka joogta ay joojiso, iska daaya, xataa waxay ka heli kari weyday inay tidhaahdo war dhulkaasi waa dhul Somaliland, Puntland doorashada ay hadal bay kari weyday ilaa maanta aan meel lagu helo.
Idinku maxaad odhan weydeen hadalka? Idinku maxaad odhan
Weykaadi horta la dhegeysan waan ku jawaabaya. Marka xuduudahan way xidhnaayeen, dalku nabad buu ahaa. Somaliland 23 degmo doorasho lagu wareejiyey, toddobuu ayuu lumiyey maamulka iminka jooga, dhiig badan oo dad reer Somaliland buu daadiyey. Annagu mowqifkaanu qabnaa waa kaan maanta kula hadlaya buu ahaa. Markii khilaaf yimidna waxaanu lahayn xabadda
Waraa Cabdisaqaano, waraa waraa ninka kuma odhan xuduudo may xidhnaan, kuma wuxuu xuduudaha la xiro ma goshi, maxaa tiri markaa?
Way xidhnaayeen. Way tagtay maanta Oog wada jooga, maxaa xalaa?
Waxaa xala in halkaa uu joogo ciidanku, xabad dambe iyo dagaal dambe iyo dhiig dambe oo daadanaya ma jiro.
Marka xadku waa Og, hadda laga xadku waa Og soo ma? Xadku waa wadani.
Wadahadal iyo nabad
Iska hadla, iska hadla ina yidhi. Waan iska hadlaya.
Marka xadku marka waa Og maanta soo ma?
Ikaada haddaad wax xidhayso adigii joogay
Waan iska hadlaya, iska hadlaya Xamse.
20 deg baa lagu wareejiyo, sideed baa gacantaada ka baxay, ma garata?
Laa, hadda waxa la weydiiyey xisbiga mucaaradka wadani, xisbiga mucaaradka oo kaadi aan dhiso.
Hortaada.
Way hadlaysaa, laakiin waxaan ku yidhi xisbigu maanta Oog buu ku leeyahay xadku weya soo ma?
Ma rabto, moogtahay xogta ma rabto, moogtahay.
Sideen markaa u hadlaa?
Wado, wado, wado. Baataaje.
Dhegeysaada, waxa weeye talada iyo fashilka yimiday Laascaanoodka ila Hargeysuu yaallaa, madaxtooyadanuu yaallaa. Ummaddani waxay ku tashatay oo heshiisay in tala xumada iyo fashilka madaxtooyada u fadhiya inay horta hagaajisato, dadkeedii la diidiyena ay wadahadal iyo wanaag kaga qaadi doonto. Annagu waxaanu aaminsanahay inaanu cadow dibadda ahi jirin, cadowga halkan jooga cidda talada haysa ee wadankii lumisay, ee ummaddii kala qaybisay, ee iska hor keentay inay tahay. Halka aanu hagaajinayna nagu ka shaqeynayna waa gudahanaga. Markaa kadib baanu annagoo wanaag iyo wadahadal u socono dadka la hadli doonaa. Waxaan rajeynaya inaan ku guuleysan doono, waan ku kalsoonahay, ma garat? Marka waxa weeye adeenow, ninkii taladiisa lagu fashilmay inaad iminka haddana dumarka iyo carruurta inta suuqa ugu yeedho.
Xamse, waxaa kaa qaldan.
Wartaada ukaadi, ukaadi, waxaa laga yaabaa dibaddaad joogta, waxa halkan ka jira ma ogin. Dad baa
Maya, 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 maya.
Ganacsiyada ugu haysta ayaada lagu weeraray.
Oo institution mucaarada ah oo awood badan waa inaad dowladda mar walba wax Muuse ah maaha, waa qarannimada. Haddaad u aragtaan aragti ilan waajib baa idinka saaran oo xukunkaad doonaysaani. Maaha macan dowladnimadu maaha hebel baa ka mas-uulo, hebel baa baabiyo, anu waan fadhiyaya.
Adeer Faano, waxaan u sheegaa dadka reer Somaliland, waxaa la odhan jiray Habar Jeclada Muuse waa kaase, Somaliland wadani waa kaas.
Wareedhe Malolo, kelmad baa saxaya, kelmad baa saxaya.
Waa Suga, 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 suga horta nin Xamsi ha dhamaysto. Suga, suga, guys. Ha dhameeyo Xamsi.
Xuseen, wax yiri kaadi.
Dhegeysan, ma dhegeysan karaysaa? Maxaan sideen markaa u wada hadalnaa?
Suga,
War waxaan idinku yidhi meeshan horta ii
horta saaxiib horta Xamse sug, bal sug Xamse.
Muud baa geliye xas xarimayo dadna qof
Xamse ha dhameeyo. Markaan nin su-aalaad weydiinaysa weydiiya, ninkan hadalka badan ka daaya, ha dhamaysto horta isagu. Xamse, ku soco.
Waxaa dhacay walaal markaa muxuu ahaa, fashil siyaasadeed baa dhacay. Fashilkii siyaasadeedna fashil ciidan buu keenay. Marka wax la daweynaya, waxa la daweeyaa asalkaa la daweeyaa, ma halka nabarku yaallo. Fashilkii siyaasadeed Somaliland ka dhacay baa la daweynayaa, hogaamintaa la bedelayaa, ummadii kala qaybsanayd baa la isu keenayaa, taladaasaa lagu howlayahay. Shalayna dagaalku saxa ma ahayn, maantana sax maaha. Waxaanan qabnaa marka halkan ummadii la kala edeeyey la mideeyo, siyaasadii hogaankeedii la bedelo, in markaa
Waa adiga garashadaada ay aqoontaada wey.
Axmed.
Talada iminka Somaliland gacanta ku haysa.
Okay, Xamse Qaro ada dhegeysta. Xamse Khayre waa nin official dowda xisbi ka socda oo nin de kolle moogta xisbigaa siyaasadiisa iyo dee inuu shaksiyadiisa dhiibaa laga yaabaa, laakiin maanta wuxuu inoo sheegay inuu Oog ay doonayaan inuu joogaan ciidanku, dhibaatana aan la gaadhin oo dagaal waxaas aanu jirin, wadahadal iyo waxa ay doonayaan ku xaliyaan. Wuu fahnay, wuxuu yidhi xadku wuxuu xidhnaan jiray buu yidhi, laakiin maanta ma xidhnaa. Maantana halkaas yidhi xadkii. Marka aanu dhegeysano, ha dhameeyo. Markuu dhameeyo qofkala siinaa, halkaan soo dhex gelinaa idigoo mahadsanaaday. Xamse haye.
Dhibaatadaad waxay intaad mute saartay waad wixii aan idhi maaha wax kale odhanaysa. Waxaan ku yidhi dalkan oo dhammaystiran oo Somaliland ay gacanta ku haysaa lagu wareejiyey xukuumadda iminka joogta, iyadu gacanteeda ka baxay sidii ay u maamushay, haddana dhiig badan bay ku daadisay. Oogna iyadaa timi. Iminka taladii ummadda jebisay, marka horena gacanta ka saartay dhulkaa dhiigga badan daadisay, inaanay dagaal dambe iyo talo dambe loo dhiiban baa la isku raacay. Heshiis siyaasadeed baa dhacay. Siyaasadda oo ahayd muxuu ahaa sababta guuldarrada ciidan keentay baa la saxayaa.
Ummadii kala irdhowday iyo kala qaybsanaantii gudaha la hagaajinayaa. Inta Soolna ee wadahadal iyo wanaag baa lagaga baadi doonayaa. Wejiga labaad bay noqon doontaa. Mudaharaadadan aad halkan u tumayso shacabka iyo dumarka iyo carruurta aad wiilashanayso, adeer halkan ay dhibaato ka keeneen. Dad guryahoodii jooga, ganacsiyadoodii jooga la weeraray. Ilaahayna haddaad taqaanaan, haddii laydin daayo, fursad laydin siiyo aad marka kaga hor dhaqaaqdaan iyo waqti loo celinina fashil dambe iyo talaxumo dambe. Marka waxaan idiin sheegaya Malolow,
Waad arki doontaa haddaad socodka ku xaari weydid.
Adiguna
Maan ka adeer, waan xishoonaynaa Axmed owe, please, waan
Adiguna waxaad samaysaa adiguna walaalo qaybka ka noqon dhiig dambe, kicin dambe, iska horkeen dambe. Anigu halkaa maanta kaala hadlay halkii 8 bilood ka horan taagnaa, mowqifkaan taagnaa weeye. Ilaahayga halkiibaa timi. Walaalow, talaxumo dambe ha lagu celinina, ummadda ha baabi'inina. Inta hadhay aynu badbaadinayno taladeeda waynu ka heshiinay, madaxweynuhu saxeexaye ha taageersanayd heshiiskaan saxeexa, qayb ka noqo xasilinta iyo dejinta, qayb ka noqo isbeddelka socdo, qayb ka noqo. Aad baan idiin salaamaya.
Waad mahadsantahay. Okay, warfahay.
Runsheego dad badan baa sugayay. Anigu ma raba inaan mag badan qaatay. Waxaan usoo qabsaday inaan hal kelmad sheego. Halkaa kelmad waxa weeyaan xisbiga Wadani maalintii
Rusheeg, maxayd baa iga horeysa mise waan soo gala?
Axmed, sug sug, wariga sug.
Waxa weeyaan maalintii dhaweeda madaxweynuhu hadlayey, dee guddoomiyaha xisbiga wadan, musharaxa xisbiga Wadani waa ag taagnaa, waana aragti qaran baa ayuu madaxweynuhu ku hadlayey. Golayaashii qaranka oo dhan baa la socday. Marka xisbiga Wadani aragtidiisa hadda taagani waxa weeyaan in dee dalka gacanta lagu soo celiyo. Aragtidaasuu kala shaqaynayaa xukuumadda hadda joogta, taasay kuwa socda. Waxa kaloo hadlay afhayeenkii xisbiga oo maalintii dhaweed mudaharaadka Hargeysa ka dhacayay ka hadlay, oo isaguna aragtidaasi qaran ee madaxweynuhu noo sheegay taageeray. Marka Xamse un baan rabaa inay idhaahdo hadalkiisu waa aragti isaga u gaaro ku kooban ee xisbigu lama qabo. Kelmaddaasaan rabay inaan saxo oo idhaahdo.
Inaadan dhegeyso aragtida waddankoodu shaqaynayo, heshiiska odayaasha bariga Balco soo jeediyeen, Somaliland la qaadatay. Meel iminka Somaliland ay ku wada qaadatay inay dagaal dambe qaato ma jirto. Annaguna taa raalli kama yihin. Xisbiga mowqifkiisu sidaas waa shalay dagaal ku diidanaa, maantana waa diiday. Waxaanu ka wada shaqaynaa waxa weye midnimada gudaha iyo wadajirka.
Xamse, Laakiin maalintii dhaweed
Dhegeyso doonaya, dhegeyso ii kaadi.
Horta maalintii dhaweed madaxweynuhu hadlayey
Gurihii madaxweyne midnimo.
Wuxuu yidhi arrinta qaranka kala midna buu yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Baari.
Midnimo dagaal taa macnaheedu maaha dagaal dambe, dhiig baanu daadinaynaa.
Maya, wax kastoo qaranka uu ku tashto wey. That's it.
Haddii qaranku maaha adigu sidaad u aragto, sidaad u arkay, sidaad ku fashilat, waad baabiisay ummadii.
Anigu ayaa
Iminka heshiiska socdaa waxa wariyaan kuuga cidda u shaqaysanayso malo. Heshiiska imika socda waxa weeye heshiiska isafgaradka imika golaha la horgeeyey, ee ujeedadiisu tahay 12 bilood gudahoodii doorasho isasaare lagu qabto, waqti uu ku baxo madaxweynahaasi iyo meeluu ka baxaa la siiyey, waddanka isbeddel siyaasadeed ka dhaco, in midnimada la soo celiyo.
Xamsow.
Aduu calaamada salam baad jirtaa, xajib baad
Waa ra'yigaagaan ugu khasbin.
Calankii Somaliland soo qaado.
Axmedow, Axmed adeer, bal.
Ra'yigaagaan ugu khasbin adeer, waa ceeb.
91-kiiba sanada laga guuray, qaran baa la ma garat.
Maalinta Cabdiraxmaan Xasan ku saabinaa maalinta.
Inaadana waxa weeye markaa war dadku xilli kala guuru ka jiraa meel heshiis dagaal dambe lagu qaatay shalayna ka qayb kamaanaan ahayn, maantana kama lihin. Waxaan idiin sheegaynaa waa mowqifka xisbigeega weeyi. Waxaanu annagu kala shaqaynaynaa xukuumadda in midnimada gudaha la soo celiyo, in dalka isbeddel ka dhaco, doorasha ka dhacdo, fashilka siyaasadeed dalka ka dhacay meesha laga saaro.
Xamse, laakiin intaa waa sheegtay.
Kaasoo sabab u ahaa fashilkii ciidan, ma garan.
Inaadeer Xamsow, heshiiska aad sheegaysa ee aad ii sheegaysaa ma heshiiska ay ree muxuu ahaa, heshiiska ay beesha Habar Jeclo keentay soo maaha? Heshiiskaasu waa heshiis Isaaqa, heshiis Somaliland maaha. Kaasaad adigu ku faraxsan tahay soo maaha?
Omay samawado, arrintaas waa dood kale.
No, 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 isna dood kale. Waani dhegeyso, waani dhegeyso waryaa, waani dhegeyso waryaa. Waxaad ku celcelinaysaa heshiis baa la galay oo Somaliland gashay. Anigu dee kuma jiro, heshiis baa Isaaq galay de. That's the waxa kaaga habboon, taasaa kaaga habboon.
Ururaa jiray xisbiyo.
Adiga mid baan inaad kuleeyahay horta ninka haddaad waxaan u fahmay hadalkaagu inaad reer Awdal ka hadlayso. Iyo haddana halkaa ku noqdo odayaasha Awdal iyo Salal halkan u yimaadeen, khilaafkii siyaasadeed jireen wax ka galaan bay u yimaadeen iyaga iyo deegaanada kale reer Somaliland. Iyagaa igmaday beeshan. Markii beeshaan la igmadayna waa la dardaarmeen. Wixii ay beeshan soo saartayna ciddii horreysay ee qaadatay deegaanka aad ka soo jeeda leeyahayd. Heshiiskani soo jeedintiisii beeshaasaa lahayd, laakiin heshiis qaran oo maslaxad madeed ku jirto oo dalkan lagu samata bixinayo ahaa. Deegaanka aad ka hadlaysaad sheegaysaana ciddii horreysay ee doorsanaysay weeyi. Haddaan taariikhda dib ugu noqdo, adiga laftaadu Awdal shalay ugeeda buursiintuu Isaaqaad sheegayso halkan isku dilay u yeedhay, Boorama gogol u dhigay, heshiis iyo nabad ka dhaliyey, Somalilandta maanta la jooga sameeyey. Wax cusub maaha reer Somaliland, maalinba beel baa taladeeda lagu meel maraa. Heshiis ay beele keentay baa wuxuu noqdaa marka lala qaatay heshiis Somaliland. Iminka marxaladda uu maraya oo heshiis qaran waa la isla wada qaatay, golayaashii sharcigana waa la mariyey. Markaa wuu ka gudbay soo jeedinta horena, taariikhda way jirta, maantana way jirtaa.
Okay, haddaba berigaa reer Awdal ay talada soo jeediyeen may jirin dowlad strong ah oo iyo constitutions waddankan jiray. Aynu runta isu sheegno, it's two different things. Waxaynu dooranay constitution, waxaynu leenahay baarlamaan, waxaynu leenahay muxuu ahaa madaxweyne, waxaynu leenahay garsoor cadaaladeed, waxaynu leenahay guurti. Intaasoo dhan inta laga gudbay ayaa wixii adiga ku qancinayay ase wadani ahaan iyaynu ka qaadanay. Haddaba taasi aniga ima qancinayso, weliba anoo kulee nin reer Awdalaan ahay. Yes, aan reer Awdal, anigu kuma qanacsani ururada. Listen horta. Dee dhegaysaha iga soo dhexgelinaan, dhamaysta hadalkayga, jawaabtaada waad odhan doontaa. Waxa weeye haddaba haddii aynu ka gudubnay xuquuqdii iyo dowladnimadii aynu lahaynoo taladu reer ku wareegtay, dee anu talada reer kuma jiro, annabi saaq. So haddii aynu constitution iyo sharci dowladeed iyo wixii aynu wada dhisanay aynu ku heshiinayna, dee ha lagu soo noqdo tii. Waxaan aad iga dhaadhicinaysa aniga ee adiga dantaadu ku jirto, because waxa cadhooday wadani meeshuu ka soo jeedo, so in la raali geliyo inuu Isaaq isugu yimaado, anigu ma ogoli mana yeelayo.
Hal erey baan odhanaya, hal erey baan odhanaya sameeday. Hal erey baan odhanaya. Hal erey baan odhanaya sameeyada. Horta marka hore aragtidaada waan ixtiraamayaa. Heshiiska dhacay soo jeedintiisana beel baa lahayd. Markii beelaha kale aqbaleenna sidaasuu heshiis qaran ku noqday. Hay-adahan iyo xukuumaddan aad sheegaysaa haddii ay jiraan oo ay shaqaynayaanna, ummaddu halkanba ma soo gaadheene, way fashilmeen. Waxaana fashilay xukuumadda iminka taala, garsoorka madax banaanadiisii lumisay, muxuu ahaa xeerarkii ku tumatay, sarreyntii sharciga meesha ka saartay. Dadkani dad iyagu soo doontay mahaa arrintee arrintaa doonatay sidii caadada iyo dhaqanka Somaliland u ahayd. Odayaashu markay arrinteeda u tagtayna xaydaabkii bay ku soo celiyeen. Haddii hay-ado dowladeed oo adag oo shaqaynaya oo sharciga iyo kala dambeynta iyo maaragtay nidaamku sarreeya hadday yihiin, adeero halkanba layslama soo gaadheen. Marka
Su-aal baan weydiinayaa adiga Xamse Khayraanadiinaba. Xamse Khayrow, waxaa jira dee sharcigu beel maaha oo dee beel inagu shuruuc baynu leenahay, waxaynu leenahay xeerar, waxaynu leenahay constitution, waxaynu leenahay hawlo. Iminka marka dhegeysato profesorka iyo Rooda Cabdi Muuse iyo ninkii la odhan jiray Cabdillahi Darawal, dee anigu beel waxbaan dhiiban, xeerar baa soo waxeeyey, commission baa ku dhawaaqay, wax kasta way soo dhamaadeen. Aniga been laygu celiyaa dee gar layguma leh, waa runtiisa iyo absolute right. Laakiin taasi wata adiga su-aashaasaan ku weydiinaya, su-aasha weydiinaya Samoodo waxa Samoodow, Mar haddii hawsha ay adkaatay oo jiq la isku noqday oo mudaaradii dhaceen oo dhibaata dhacday oo buuraa la koray oo la isdilay oo la rafaaday, haddii la idhahdo win win situation oo la idhahdo war ururadan hala galo, saddexdan ha galaan madaxtooyada, iyaguna ha ku tartamaan xisbiyada, iyagaabay ku tahay moor dee dhiid mogta dhibaatee. Maxaa ku jaban? Hay sababadan ku soco.
Waxaa ku jaban
Malolo soo qabo Xasan, Xasan waan soo qaban kari waayay.
Okay, Waxaa ku jaban, anigu urur baan la imid oon keensaday meesha. Conditionkuna wuxuu ahaa in ururadaasi la meel mariyo, xusbi loo bedelo, saddex xusbi ka soo baxaan, saddexdaa xusbi doorasho qaran galaan. Okay, haddaba aniga markaad isku tagtay adigu ase anana afka ka dhowran ase qabiil ahaan Isaaq, inaad kaygii meesha ka saarto dee ima qabato. Wixii aynu ku heshiinay iyo sharcigii meeshan yimiday ee commissionku ku dhawaaqay dee waanu sideedii u socdaa. Aniga I don't care haddaad Habar Jeclo tahay, haddaad Habar Yunis tahay iyo haddaad Habar Awal tahay, it doesn't matter. Aniga macna iima samaynayso. Qabiil baa tiino, Isaaq baa layidhi yidhaa, anna Gadabuursi baa la yidhaa, nimankaana Dhulbaantay iyo Harti baa la yidhaa. Haddaba aniga kayga inaad ka saarto meesha oo aad ase qabiil ku isu taageerto dee ima qabato. Waxaan iibsadayna maaha, mana yeelayo. Haddaan idin leehay oo berri baan idin leehay.
Haye Xamse Khayr, ka jawaab su'aasha. Xamse Khayrow, hadde dee nimankan waxay ku leeyihiin shuruuc baa jirta, xeerar baa jira, system baa jira. Waxa weeyaan annaka been waxbana dhiban. Commission baa arrinta keenay, waa la dhamaatay. Madaxweynihii wuxuu kusoo saaray weli kusoo saaray, hawsha way dhamaatay. Maxaa hawshan iyo rafaadkan iyo buur baan koray gacan soo dhigaya, maxaa naga
Horta inaad qofku markuu sharci ku doonayo waa inuu yaqaana sharcigu ka hadlayo. Sharciga Somaliland meel ay kaga qoran yihiin doorasho urura wax la yidhaahdaa ma jirto. Waddanka saddex doorasho ka jira. Waxaa ka jirta doorashada golayaasha deegaanka, doorashada madaxweynaha iyo doorashada golaha wakiilada. Urur, doorasho urur waxa la yidhaha sharciga kuma jirto, waa kow. Marka bal sharciga la jebiyey haddaan walaalkay weydiiyey uu sheegayo iminkaaba loo wadaa inuu raalli ku noqonay in iyadoo aan golo deegaan jirin in doorasho urur la qabto. Markaa sharciga ay doonayaan laftooda haddii lagula doodo wax urur la yidhaahdo oo doorasho urur wax la yidhaahdo oo ku jirtaa ma jirto. Laba, ogolaansho ku meel gaada oo 6 bilooda ayuu haystay ururadu, way ka dhacday. Sida xisbiyada looga riday liisankiiba iyagana uga dhacday. Taasina waa iyaduna waa mid labaad. Ugu dambeyntii waxay xaq u lahaayeen dadka reer Somaliland ee ururada ahi inay fursad u helaan siyaasadda, inay ka qayb galaan, xisbi isku abaabulaan, tartan la siiyo. Tiina heshiiska qayb bay ka tahay. Waa la siiyey inay tartamaan, xuquuqdoodii waa la siiyey. Wixii intaa ka soo hadhay ee ay doonayaan xaq dastuuriyana male, mana dhici karto urur aan golo deegaan lahayn, aan golo wakiilaa lahayn, aan xafiisyo ku lahayn waddanka, taageerayaal baaxad la'aan lahayn, inuu yidhaahdo 4 bilood baan madaxweyne ku noqonaya. Taasina meelay ka jirtaa ma jirto. Waa
Adigu
Beerta ma dhamaystaan, dhegeysanaya.
Adiga oo wadaniya miyaanad saxiixin heshiiska?
Ururada diyaarta horta inaad sharciga taqaan baa muhiima inaadeen aanu ku wada doonayno. Wax doorasho ururo la yidhaahdo waddankan ka jirta ma jirto.
Sharciga adiga inta ku qancinaysa aniga, sharciga inta adiga ku qancinaysa aniga marin.
Bikulli ixtiraam inaadeen ay dhegeyso. Aragti muxuu ahaa xisbiga talada haya ayaa ajenda u lahaa ururada marka si dhaba loo hadlo dhex marsanayey, wuu ku fashilmay. Waxa weye hadday cid la xisaabtamayaan, ciddii u ballan qaaday waxaan sharcigula jirin, xaqna aanay u lahayn, ha u doontaan. Laakiin wax sharci doorashada madaxweynaha ee waddankan ay soo horeyso tii baana la qabanayaa iminka. Iyaguna xaqay u lahaayeen inay ka qayb galaan siyaasadda waa la siiyey. Waxa kale ee ay doonayaan sharcina uma haystaan, xaqna uma leh. Ajenda nin
Xeer 14 maxaa ku qoran? Ururadu 6 bilood ka hor burasay gelayaan.
Kuma
Way ku qoran.
doodi karno, dalka kama jirtaan wax la yidhaahdo doorashada ku hayna.
Yaynaan ku daalin waxaaye.
Waxaan idin sheegayaa nin siyaasi ah oo dalka madaxweyne ka ah ayaa dadkan uu isticmaalay ajende siyaasadeed uu leeyahay muddo kordhina iyo inuu xaq ay lahaayeen xisbiyadii hore u
Xamse Qarow.
Sharcina.
Xamse Qarow walaal mudug sarala soo weydiin Xamse Qarow. Xamse Qarow, xeer 14 muxuu qorayaa? Ururada 6 bilood ka hor maalinta leyshanku ka dhacayo in la furo. Waa la furay, process waa bilaabay. Waxaa dhacay arrintii doorashooyinka madaxtooyada iyo tiibaa isku yimi, dadna howlaa dhacay. Dabeetana madaxtooyada wuxuu doonay soo tan soo hormariyo oo haba la isku qabtay. Farsamaa timi. Ururadu xisbigeenu wuxuu dhacay bishii December 26-keedii, iyaguna process waxa ka u dhamaadayba adiga Nofembar way xasehay. Diyaar ba ahaa in la sameeyo xeerkaa, la keeno golaha wakiilada, hawl la maro la mariyo, dadna lasoo dhameeyo. Marka haddana waxan wax jira ma ahayn, way jireen, laakiin de xeerkii iyo wixii ubaa dhinaa, laakiin process waa dhamaadeen. Nimankan ururada diyaar u ahaayeen, wixii waa la dhameeyey, xeerkana golaha wakiilada la marinayaa. Maxaad sheegaysaa? Maxay tahay madaxtooye kaaga dhigteen iyo buurayo baaba iyo rafaade? Maxaad sheegaysaa? Ku soco.
Horta haddaad miidkii haysato doodi kari weyda, waxaan kuu sheegaya arrintaas way iska dhamaatay. Nimankaa muwaadiniin weeye ururada oo dhani, xaqa ay u lahaa inay xisbi helaanna waa la siiyey. Arrintaa hebel baa gaboobayo oo aan doorasho madaxweyne kale dee arrimahaas arrimo Ilaahay oo samada ku xidhan wey, taa cidna waxba kama qaban karto. Professorka abtigeeda weliba anigu deegaanka kasoo jeedana taageero badan ku haysta, ha tartamo, xisbi ha soo saaro, aragtida uu xambaarsan yahay iyo himilada ummadda u hayo xisbigaasaa hogaamin doona hadduu soo bixi kara maaha. Taas inaadaro taasaa kaga baxayaa. Adiguna waxaa kuu sheegaya dee dadka haddaad adigu haysato muxuu ahaa mikrofoonkii lagula doodi kari maayo dee ka daa miidka oo dadka intaad miid ku qabato waxaad doonto aad turjumaad qaldan saarin. War raggaana aad baan u salaamaya, Cabdalle iyo Axmed Faarax iyo
War bal su'aal baan ku weydiinayaa, Xamse.
Odaygaa Axmed, odaygaa
Axmed
Axmed u saaran yahay.
Soo geliya.
Muudka waxaan ii saaray ayaa baasano muudka.
Xamse.
Waa kale muudka maxaa ii saaray? Waa khalad, dhibaata jirta.
Xamse.
Naga daaya.
Baabal muudka gaabay.
Axmedow.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sallallahu
Xamse.
Waraa muudkooda saarna maanta dhan, waayo dee weli is dhegeysanaysaa. Ninka nagu qabsanay xilli qaad muudka noo saartay. Qofaa hadla uu dhameeyey, qof su'aala weydiiyo, dhammaan muudka ka soo bixina.
Adiga su'aalo weydiinaya, odayaashaa gacanta taagaya si hadalka oo dee waa dhan tahay.
Axmed baa doonaya su'aal ku weydiiyo. Axmed.
Ma hal su'aal baan
Axmed, salaamu calaykum.
Bal Axmed ma waa aniga weeye.
Waa Axmedka reer
Axmed Salam, maya, Axmed Salam oo barking gal.
Waa ma aniga malolo.
Axmed kale, Axmed Reer Awdo, reer
Waa labada. Axmed SC weeye.
Waay.
Kala bayd, reer kala bayd.
War S Axmed SC, Axmed SLM baana la kala yidhahdaa. War Xamse, waa ku salaamaye. Anu mid baan fahmaya, haddii waxaa doorashooyinka waa la isku qabanayaa, haddii doorashooyinku dhacaan madaxweynaha waxaa u tartamaya saddexdan oday ee hadda xisbiyada haysta. Haddii xisbigiina Wadani uu xisbiga noqon waayo oo hadho oo xisbinimada ku hadho,
Maxaa la yeelaya?
Odayguna madaxweynenimada ku guuleysto, dee laysu qabadsiinaya ilan wax dhici kareen.
Waxaa Axmedow jiray sharcigii hore u yaalay ee lagu geli jiray xeer 14 laydhaa ayuu ku jiraa qodobkaasi. Berigii horeba Siinaayo waa layla taliyey xeerku markii ahayd inuu saxeexo. Niman garyaqaanaaba u tegey, su-aashaadaasay weydiiyeen. Waxay yidhahdeen haddii adigoo imika tarta madaxweyneba ah xisbiga Kulmiya dhaco, madaxweynenimadaadi waa ka kaco, saasaad ku waaysa. Waa xisbigaada kusoo sharxay, xeerkii uu soo celiyey, qodob baa lagu daray odhanaya haddii madaxweynaha talada haya ama markaas soo baxayba uu dhaco ururkiisa ama xisbigiisu, wuxuu gelayaa kuwa soo haray ayaa marka xeerkii hore bay ku jirta qodobkaasi. Haddii haddaba kuwa soo haray ee soo baxay diidaan, taa xeerku ma sii sheegin, laakiin waa qodob imikaba xeerarka ku jira kaas. Waxaa kuwa soo baxa ayuu ku gelayaa baa ku qoran.
Okay, Xamse Qarow, hal su'aal oo kale gaar. Xamse Qarow, hadda ka soo qaad adigan yidhi dee anigu halkaasaan oog baanu joogaynaa, doorashada ilaa og bay ka dhacaysaa ilaa meelaha hoos yimaada, dadkii deegaanka ka dhici mayso. Maxaad beritooda odhanaysaa Sool baan madax u ahay? Cabdiraxmaan Ciro hadduu madaxweyne noqdo, dee odhan kari maayo dee Sool baan madax u ahay, lababay dooran. Maxaa la yeelaya marka?
Adeer, Sool adiga qori baa madax ugu noqonaya, waxna waa ku noqon.
Adiga iska dhaaf, anigu waan fashilmaa, ka soo qaad adigu kama soo qaad adaa wixii dhacna. Xamse Qarow baati eg. Xamse Qarow, marka su'aal lagu weydiiyo ku caansa ku caans haddaa la marayaa.
Waa 2023, wixii dhacay dhacay, it's already gone. Adiga waxaa adaa madaxweyne.
Xuduuddu ma Gooja Cadday ahayd awal mar arrimaha
Yoocada.
Dee markaa xuduudda baad joogin, halkan aad ka dagaalamaysa waxay ahayd Gooja Caddiya Laascaanood 100 kilomitir ba xagga isha kaa xigtay. Ilaadaanu waddan dhanna waa lagu dhiibay, ummadiina baabi'is, dhulkiina lumis.
Waxaan ku dhahay aniga iska dhaaf, war aniga iska dhaaf, war aniga su'aal baan ku eeg, adiga su'aal baan ku eeg, dhegeysanaa Xamse Qaroora
Nimanka dhuumanaya.
Su'aal baan ku weydiinaa: haddii madaxweyne Cabdiraxmaan bin Ciro loo doorto oo ilaa Oog loogu codeeyo, inta kalena loogu coday, dadka reer Suulaxa oranaya aniga madaxweyne ma tihin, xaq bay u leeyihin. Iska dhaaf wixii dhacay, haddaan ka hadlaya, adaa madaxweyne noqday, how do you do saas samaysaa?
Maloolu dhiig dambe daadan maayo, waan kur qodobkaa kuma noqonayo, halkaa wareer looma celinayo.
Dee doorashada bala maxaa aduu Cabdiraxmaan maxamuud madaxweyne qiimaha.
War qori adigaa wax ku keeni lahaa haddii naf leeyahay oo adiga halkaa imika jooga.
Waaniga waxaan ku Cabdiraxmaan wuxuu oran doonaa, wuxuu oran doonaa anigu soo gal madaxweyne ah iyo Laascaanood.
Walaalow, dadka hawanjaline dee ninku.
Yana ma hayo ninka war wadax ku soo wadax iskale wadax.
Wareere Malolow, horta Xamse marka horena waa hadlay, waga soo dhex garaa. Waxa weeyaan dee Xamse aragtidan waa aragti isaga khaas u ah, aragti xisbigiisu la qabana maaha, aragti Somalilandka kale la qabtana maaha.
Thank you God. Okay.
Aragtidan waa aragti isaga khaas u ah, waxaana caddayn inoo ah maalintii dhaweydee mudaharaadku dhacayay afhayeenka xisbiga Wadani baa hadlayay oo markaa sheegay inay qaranka ku go'aan
Waxba garamayo.
Inay qaranka ku go'aan oo qaranka arrinta tan ay kala mabda yihiin. Maalintii ka
Warkaa inaad ma dagaal bay kala mabda yihiin
U kaadi.
Maya, intaas u cadee, ma dagaalka waxaan ka wada hadlaynaa. Waxaad ii sheegtaa dee meel fariinkaa diidahay meel xisbigaygu in dagaal la qaado. Maya, waxaad ii noo sheegtaa meel xisbigaygu annagoo joogin la beerfariinaysa halka xisbigu dagaalka ku qaaday.
Xamse maanta baa ku badanaysa inaad ukaadi.
Maya, halka dagaalka ku qaadanay ee aad sheegaysay intaa noo sheeg, walaal gacli.
Waxa weeyaan maalintii dhaweydee
Hana 100% garay.
Xamse muudka gal, uu ku sheegaya muudka gal, uu ku sheegaya.
Waxa weeyaan maalintii dhaweydee madaxweynuhu hadlay ee ciidanka la soo riixay, madaxweynuhu wuxuu yidhi in Qaranka Somaliland waxa weeyaan ciidanku dib buu noqonayaa, waa dagaalamayaa, waxa weeyaan dalkana waa laga saarayaa dadka kusoo duulaya huwanta iyo argagixisadaas wadata. Musharaxa madaxweyne xisbiga Wadanina wuu garab taagnaa aragtidaasi, wuu taageeray, wuxuu yidhi qarankan la aragtinahay. Waa kow. Maalintii dhaweydee mudaharaadka ee taageerada ciidanka qaranka loo sameynayeyna afhayeenka xisbigiina ka hadlay oo isaguna aragtidaasi taageeray, sheegayna in Qaranka Somaliland xuduuddiisa lasoo xidhayo, ciidankuna dagaalamayo. Haddii inaad hadalkaas macadiya, yani ciidanku inuu dagaalamayo oo xuduudka lasoo xidhayo.
Annagii baa joognay horta.
Soo saar afhayeenka, kor soo saar ba Xamse indhaa ku tusmee.
Ma soo saarna afhayeenkii?
Maya, dhegeyso adeerow, waxaad noo soo saartaa haddaad hayso meel xisbigaygu uu ku guddoonsaday in dagaal lagu qaado, horeyso iyo dambayso. Annagu waxaanu ka hadalnay oo musharaxaygu ka hadlay midnimada dadka reer Somaliland gudaheeda. Ninkii ummadda loo doortay odaykaay oo dhuumanaya.
Markuu musharaxu hadlayo
Oo arrintaa ina dhegeyso.
Waxaa ka mid ahaa waa ciidanku way aargoosan doonaan. Cabdiraxmaan qarankaan kala simanaya arrimahaas. That's what he said. Cabdiraxmaan
Dhegeysta, ninkan wadanka loo dhiibay ee ciidanka taliyaha oo ahaa madaxweynaha, isagoo dhuumanaya oo 48 saac dhibaatadii meesha ka dhacday aan dadka la hadal ayuu tegey xisbigaygu u guddoonsaday inuu miiska ka soo saaro, madaxa taaga, ummadda la hadalo, midnimo iyo weji baa lagu. Annagu intaasaanu u tagnay dagaal horena raalliga ma lahayn.
Madaxweynaha Somaliland ma ogtahay madaxweynaha halkiisa.
Hore ilaa maantada.
Madaxweynaha Somaliland markuu hadlayo muxuu yidhi? Hadalkiisa YouTube ku jira. Cabdiraxmaan Arrimaha qaranka, madaxweynaha qaranka kala simanaya.
Maantada.
Waxaanuu yidhi madaxweynuhu ciidanka iyo waynu magarasa hawshaa waynu gelaynaa, waynu
Horta ciraa waxaa la yidhi haddii aad maraysaan bay leedahay waa xisbigii mucaaridka ahaa, dhibada talada iska soo wareejiya.
Ummaddii waa ku fashilanteen.
Miyaa lagu doortay? Lagu wareejiyaa baataajaa
Horta Xamsow dee.
Soodagan iguna sidaa yidhi maaha, waa lay doona.
Horta Xamsow, anigu halkan xisbiga Kulmiye kuma matelo.
Maya, adiga inaad isma garanayna malal baa ka hadlaya.
Xukuumaddana kama tirsan.
Waryaa mool adaaba baataajada wade.
War Xamsow.
Horta isdhegeysta.
War Xamsow, inaad erukaad bliis.
Way xadhwe, way xadhwe, way.
Eeba isdhegeysta idinka adaa baataajada ba wade qofka
Anigu waryaa waxaan ku diidanaya.